Bismillaah axbaabii, kusoo dhowaada xalqadan. Waa xalqadii labaad ee Laysa Alghariibu Ghariiba Ashaami Walyaman. Xalqadan ayaa Zaynulcaabidiin wuxuu iska soo qaadayaa inuu sakaraadkii hayo, wuxuu iska soo qaadayaa sakaraadkii inuu hayo. Waxaan ka bilaabi doonaa marka asagoo sakaraadkii haya, waxaanu geyni doonaa insha Allah asagoo dhintay oo la dhaqay oo kafantii ninka dhaqayay uu leeyahay, "War ninka waan dhaqay, kafanta ii keena." Halkaas ayaan geen doonaa insha Allah. Xalqadanna waa xalqadii labaad ee ku soo dhowaada.
كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تغلبني.
Kaannanii waxaa lii moodaa bayna kulla alahli ehelka dhammaantooda dhexdooda mundarixan. Mundarix waxaa la yidhahdaa qof dhinac dhinac u jiifa. Waa tusaale ahaan oo kale cunugan yiriiska saad ugu jeedaan shaashadda si uu hurdayo, saas oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa mundarix. Mundarixan anigoo sidaa u jiifa, cala alfiraashi firaashkana ku dul jiifa, wa aydiihim gacmahoodana tuqallibunii ay i rogayaan. Kaannanii waxaa lii moodaa bayna kulla alahli ehelka dhammaantooda dhexdooda mundarixan nin sidaa u jiifa, cala alfiraashi firaashkana ku dul jiifa, wa aydiihim gacmahoodana tuqallibunii ay i rogayaan.
وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني.
Waqad tajamaca waxaa uruuray xawlii hareertayda man yanuuxu ciddii qaylaysay, waman yabkii calaya iyo ciddii u oynaysay isaga, wayancaanii iyo baroordiiqna ii samaynaysay, wayandubunii ina sii barooranaysay. Halkan sheekh markuu ku leeyahay waa lii qayliyo, waa lii ooyo, kama wado qaylada inay bannaan tahay, laakiin asaga wuxuu cabbirayaa in loo ooyey oo loo naxay ayuu cabbirayaa. Yani qof inuu qayliyo sharciga ma bannaana, laakiin ilmadii inuu qof ooyo way bannaan tahay. Sidoo kale axbaabi, nadab waxaa la yidhaahdaa ruuxa wanaagiisa oo la sheeg sheega waxaa la yidhahdaa, yani wayancaani wayandubuni soo maaha. Nadab waxaa la yidhahdaa ruuxa wanaagiisa iyo waxtarkiisii marka la tiriyo oo la sheego hebelsaanuu ahaa ka, waxaa la yidhahdaa nadab. Waqad tajamaca waxaa uruuray xawlii hareertayda, waqad tajamaca xawlii hareertayda waxaa uruuray man yanuuxu cid qaylaysa, waman yabkii calaya iyo ciddii u oynaysay isaga, wayancaanii iyo baroordiiqna ii samaynaysay, wayandubunii iina sii barooranaysay.
وقد أتوا بطبيب كي يعالجني ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني.
Waqad atow waxay ii keeneen bidabiibin dhakhtar kay yucaalijanii si uu ii daweeyo, walam ara anigana uma arko bidabiibin dhakhtar, walam ara anigana uma arko adibba dhakhtar haada alyowmi maalintaa yanfacunii inuu wax ii qabanayo. Sakaraadkii baa i haya, dhakhtaray ii keeneen, anigana umaba arkaba dhakhtar inuu wax ii qabanayo, maxaa yeelay allihii wax xanuunsinayey wax caafinayey kaas ayaaba igu riday xanuunkane. Adeer dhakhtar maalintaa muxuu ii qaban? Waqad atow waxay ii keeneen bidabiibin dhakhtar kay yucaalijanii si uu ii daweeyo, walam ara anigana uma arko adiba dhakhtar haada alyowmi maalintaa yanfacunii inuu wax ii qabanayo, maxaa yeelay sakaraadkii ayaaba i haya.
واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون.
Washtadda waxaa adkaaday nascii jiididaydii, wa saara almowtu mowdkiina wuxuu ahaaday yajdibuhaa mid aad u jiidaya nafta, min kulli cirqin xidid kasta ayuu ka jiidayaa, bilaa rifqin si dhimrin la'aan ayuu u jiidayaa, walaa hawanii iyo dabacsanaan la'aanteed. Subxaan Allah, naftiyaa ka sii baxaysa, naftiyaa hee ka sii baxaysaba. Washtadda waxaa adkaaday nascii jiididaydii oo nafta liiga sii jiidayo ayaa adkaatay. Wa saara almowtu mowdkiina wuxuu ahaaday Yajdibuhaa, mid aad u jiidaya nafta, min kulli cirqin, xidid kasta ayuu ka jiidayaa, bilaa rifqin, si dhimrin la'aan ayuu u jiidayaa, walaa hawani, iyo dabacsanaan la'aanteed.
واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني.
Wastakhraja aruuxa, ruuxda ayuu saarayaa, minii, aniga ayuu iga saarayaa, fii taqarqurihaa, qarqarada markay marayso waa dhuuntee. Wasaara, waxay ahaatay, riiqii, candhuuftaydii, wasaara riiqii, candhuuftaydiina waxay noqonaysaa, mariiran, mid qaraara. Waa goorma? Xiina qarqaranii, markay qarqaradu ay naftu marayso, waa dhuuntee, markay halkaa naftu marayso waxay noqonaysaa candhuuftaydii mid qaraara. Wastakhraja aruuxa, ruuxda ayuu saarayaa, waa malakulmowdkee, minii, aniga ayuu iga saarayaa, fii taqarqurihaa, halkan qarqarada ah ayuu ka saarayaa. Wasaara riiqii, candhuuftaydiina waxay noqonaysaa, mariiran, mid qaraara, xiina qarqaranii, halka qarqarada ah markay marayso mid qaraaray noqonaysaa.
وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن.
Waqammaduunii, indhihii bay ii laabeen, waraaxa alkullu, dadkii dhanna way tegeen, wansarafuu, wayna iga jeesteen, bacda aliyaasi, quushasadii kadib, wajaddow, dadkiina waxay ku dadaaleen, fii shira alkafani, kafantayda inay soo iibiyaan. Waqammaduunii, indhihii bay ii laabeen. Qof markuu dhinto hadduu afkiisa kala taagna waa laisku toosin, indhihiisii waa laisku toosin, xubnihiisii dhan baa laisku jejebinoo laisku toosin. Indha markuu ku leeyahay tusaalahaan uu ka soo qaadaya, laakiin qof markuu dhinto xubnihiisii dhan laisku toosin. Marka wuu dhintay hadda, naftii ahee, naftiyaa ka baxday. Waqammaduunii, indhihii bay ii laabeen, waraaxa alkullu, dadkii dhanna way tageen, wansarafuu, way iga jeesteen, bacda aliyaasi, quushasadii kadib, wajaddow, dadkiina waxay ku dadaaleen, fii shira alkafani, kafantayda inay soo iibiyaan.
وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل ياتني يغسلني.
Waqaama, waxaa istaagay, man kaana, ciddii ahaatay, xibba annaasi, dadka kaan ugu jeclaa ama dadka kii iigu jeclaa. Axbaabii, xibba annaasi laba sib waa la dhihi karaa, dadka kaan ugu jeclaa ama dadka kii iigu jeclaa, labadaba waa dhihi kartaa. Nusqooyin qaarna waxay leeyihiin awla annaasi, marka waa isku mid. Waqaama, waxaa istaagay, man kaana, ciddii ahaatay, xibba annaasi, dadka kaan ugu jeclaa ama iigu jeclaa, fii cajalin, si degdega, naxwa almughasili, kii imeerayay xaggiisa ayuu isku taagay, ya'tiinii, bal si uu iigu keeno, yughasilunii, si uu ii mayro. Ninbaa wuxuu isku taagay kii imeerayay inuu aado xaggiisa si uu igu meero. Yani wax kale ma ahane, ninbaa intuu istaagay kii idhaqayay iigu yeeray, waa un intaa keliya. Wa qaama, waxaa istaagay, man kaana, ciddii ahaatay, xibba annaasi, dadka kaan ugu jeclaa ama iigu jeclaa, fii cajalin, si degdega, naxwa almughasili, kii imeerayey xaggiisa ayuu isku taagay, ya'tiinii, bal si uu iigu keeno, yughasilunii, si uu ii mayro.
وقال يا قوم أبغي غاسلا حذقا حرا أديبا أريبا عارفا فطني.
Wa qaala, wuxuu yidhi kii iigu jeclaa ama kaan ugu jeclaa ayaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, nabqi, waxaan u baahannahay, ghaasilan, mayre, xadiqan, oo dhug leh, xuran, oo xor ah, adiiban, oo caqli leh, ariiban, oo maskax badan, caarifan, oo cilmi leh, faatinin, oo wax fahansan. Wa qaala, wuxuu yidhi kii igu jeclaa ama kii aan ugu jeclaa, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, nabqi, waxaan u baahannahay, Ghaasilan mayre, nin wax dhaqa ayaan u baahannahay, xadiqan oo dhug leh, xuran oo xor ah. Xuran waxaa laga wadaa qof wanaagsan, qof wanaagsan oo xor ah, oo qofkan meydka ah haddii uu ceeb leeyahay ceebtiisa u asturaya. Marka xuran qofkaasaa laga wadaa, xuran oo xor ah oo qofkan hadduu ceeb ku arko ceebtiisii u asturaya, adiiban oo caqli leh, ariiban oo maskax badan, caarifan oo cilmi leh, faatinin oo wax fahansan.
فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني.
Fajaa'anii waxaa ii yimid, rajulun nin ayaa ii yimid, minhum oo raggii ka mid ah, fajaradanii min athiyaabi dharkii buu iga siibay, wa acraanii wuuna i qaawiyey, wa acraanii wuu i qaawiyeyoo murug buu iga dhigay, yani qof mudugoo wada qaawan ayuu iga dhigay. Wa acraanii wuu i qaawiyey oo murug buu iga dhigay. Wa afradanii wuuna i keli yeelay. Fajaa'anii waxaa ii yimid, rajulun nin ayaa ii yimid, fajaradanii dharkii buu iga saaray, fajaradanii min athiyaabi dharkii ayuu iga saaray, wa acraanii wuuna i qaawiyey, wa afradanii wuuna i keli yeelay.
وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء ينظفني.
Wa awdacuunii waxay i dhigeen, cala alalwaaxi alwaax dushiisa, muntarixan anoo sidaa u jiifa, wasaara wuxuu ahaaday, fawqii xaggaygii sarena, khariirulmaa'i biyaha sawdkooda. Khariir waxaa la yidhaahdaa biyaha sawdkooda ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa iga sarreeya biyaha shanqartooda ayaa iga sarreeya ayuu ku leeyahay, wuuna igu nadiifinayaa. Wa awdacuunii waxay i dhigeen, cala alalwaaxi alwaax dushiisa, mundarixan anoo sidaa u jiifa dhinac dhinac, wasaara wuxuu ahaaday, fawqii xaggaygii sarena, khariirulmaa'i biyaha sawdkooda, yunadifunii kii oo i nadiifinaya.
وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن.
Wa aksaba almaa'a biyihii buu shubay, min fawqii xaggaygii sare ayuu iiga shubay, waghasalanii wuuna i mayray, guslan mayrid, halaathan saddex ah, wanaada alqawma qoomkii buu u dhawaaqay, bilkafani kafantii ayuu ugu dhawaaqay oo wuxuu yidhi kafantii ii keena, ilaa ninkan waa la dhaqay oo waa la mayray. Wa aksaba almaa'a biyihii buu shubay, min fawqii xaggaygii sare buu biyihii iiga shubay, waghasalanii wuuna i mayray, guslan mayrid, halaathan saddex ah, wanaada alqawma qoomkii buu u dhawaaqay, bilkafani kafantii ayuu ugu dhawaaqay oo wuxuu yidhi kafantii ii keena. Dhagahaad ku dhegaysateen Allaha idiin barakeeye, indhahaad ku daawateenna Eebbaha idiin Nuuriye. La socda xalqadda saddexaad, walaaladiinna kalena la wadaaga.